Waalidiinta maxaa laga rabaa? Qur-aanka inay jeclaysiiyaan ciyaalka, inay jeclaysiiyaan oo yidhaahdaan: "Waryaa, intan maxay kunkaa waxaad qaadanaysaa break-ga markaad qur-aanka tegayso inaan naano oo wax u dhiibno oo shaar yaroo fiican iyo xijaab yaroo wanaagsan aan soo siino, qur-aankii baad tegaysaa, kuwan xidho," la yidhaahdo. Ilmihii furi noqonaya. Markaa waa tarbiya. Waraabaa iska ilaali, xuux ayadaa ku cuni baeeg. Ilmi yara muxuu ku noolaanba? Waa qalaqba oo wuu ooyayaa had ya jeer. Ilmi yara waraabaa iska ilaali, ayada iska ilaali, inay bisada iska ilaali ku cuni. Eeg, ilmi yara muxuu ku xidhnaaday? Qafas baa lagu xidhay ilmi yara. Oo ciyaalka qaarkood baa macallimiintani waa tan way maqlayaan, way la kadeedan yihiin, oo hadday yidhahdo waraabka ka baxba, anigu hooyada saa iguma tirahdo, maxay aan fadhiisan lahayn, saabuusa la siiyaa ee unbuu ku odhanaya. Bal hadda ka waran marka ciyaalkii maxaa la bari? Maxaa la bari haddaad tirahda ilmihii hooyay fadhi oo ha tegin oo ha baxsan, waxaan kuu keenayaa, waxaasaan kuu keenayaa, wuu iska fadhiisanaya ilmihii, wuu sugayaa waxaad u keenaysa. Haddaad u keeni weyda ka war, cishaa dambe wuxuu odhanayaa ka dhegaysan, weligeed ba iska tiraahdaa. Waxa weeyaan maanta way khamiis tahay, bacda salaati alcasr Ilaahay wuxuu nagu kulmiyey markas Daarulxikma. Ilaahay ha xafido subxaanahu wa tacaala iyo dadka ehelka u ah ee hormuudka u ah markaskaa isaga ah ee hogaaminayo sheekheenna ama qaarigeenna Mawlid Faarax Raage hogaaminayo iyo cidda caawinaysaba. Ilaahay ha xafidan lena subxaana wa tacaala min kulli makruuh, wax kastoo xun ba Allah ka ilaaliyo. Cidda dhiganaysa u nasab sheeganaysana Ilaahay subxaana wa tacaala waxay u yimaadeen Allaha siiyo. In badan oo markhaataa ka nahaa jirta oo xufaad ah oo sharqan wa qarban maanta markaasu Daaru Xikma ka soo baxay oo lagu intifaacay baa jiray. Kuwana Allah ka dabageeyo iyo intay ma doontaba. Intaasaan waa la baryanaa. Marka xadiiskeenna maanta waa qadiyad aada u weyn baan ka sheekaynaynaa oo min qadaaya alumma, ummadda mogtahe arrimaheega ka mid ah, bal asaasu nahdatinaa wa baqaa'inaa waa wey, waa bayskaan ku sara kacayno ee aan ku hadhoonnahay. Wahiya tarbiyat alawlaad fi lislaam, tarbiyada owlaadda islaamka dhexdiisa. Taasaan ka yar hadli doonaa hadduu Ilahay dhahdo. Marka ahmiyad gaaray leedahay tarbiyat alawlaad, waana mas-uuliye weyn, ammaano weyn fii acnaaqi lumma, ummadda qoorteeda saaran. Maxayday ama fii acnaaqi alaabaa'i walummuhaat, aabbada, aabbaha iyo hooyada saaran weyn. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Ininka naftiinna iyo owlaadiinna iyo ehelkiinna waa iskuba miduune, naar ka ilaaliya buu Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ugu horreysiiyey quu anfusakum buuri, nafiina wax ka ilaaliya. Marka waxaa halkaa ka muuqata inay aabbayo, aabbuhu iyo hooyadu horta qudwa xasana in liowlaadihim inay u noqdaan baa kow ah. Oo nafihiina ka ilaaliyadu waa maxay? Waa inuu horta waalidku fiican yahay dee, oo naftiisa ka ilaaliyo, uu soo tarbiyeeyo, kadib buu ehelkiisana tarbiyeyn karaa. Laakiin faaqidu shayi laa yucdiika shay-an, nin waxba haysanin adiga waxba kuma siin karo. Anfusakumta waxa loo yihi waa sida, iyo wa ahliikumta way dambaysaa. Naaran ka ilaaliya, Allah inaga ilaaliya subxaana wa tacaala. Nabigeennu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Dhammaantiin waxa weeyaan ilaaliyaal baad tihiin. Muxuu ahaa ku kastoo ilaaliyihiina wuxuu loo diray ee mas-uulka ugu ah waa la weydiin yowma alqiyaama, maalinta qiyaama waa la weydiin. Taana waxa ugu horeysa owlaaddaa ugu horeysa. Waa xadiis Bukhaarigu wariyey wey oo soo saaray weeyaan. Owlaaddaa ugu horeysa. Marka waxaan wasaaya rasuul baa jirta calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waxay noo dardaarmay fii tarbiyati alawlaad baa jirta oo inoo sheegay inaan ku dhaqanno. Arrimaha waxaa ka mid a wasaayaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo dardaarmay tacliimu alabnaa'i Fi lqur'aan alkariim, owlaadda ina la baro Qur-aanka kariimka ah. Waa kitaabka siru tamayusuna can kayrina aan kaga soconay wey, waa kitaabkaa wey. Yaa lahaa min nicmatin cudmaa, waa nimco aada u weyn oo Ilaahay ummadda Islaamka uu siiyey wey. Markaa muxuu ahaye, Qur-aankaa ina la baro owlaadda ayuu Rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo Qur-aanka ha la baro wuu Rasuulku wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Dadka waxa ugu khayr badan ka Qur-aanka bartay barana, kaasaa ugu khayr badan bu Rasulku alayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Bukhaari wey. Markaa Qur-aankaa inaan barno ciyaalkeenna oon xafidsiino iyuu Rasuulkeenu noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Markaa awla maxay leeyihin waalidiinta, maxaa laga rabaa? Qur-aanka inay jeclaysiiyaan ciyaalka, inay jeclaysiiyaan oo yidhaahdaan: "Waryaa, intan maxay leeyahay kunkaa waxaad qaadanaysaa breega markaad Qur-aanka tegayso." Inaan naano oo wax u dhiibno oo shaar yaroo fiican iyo xijaab yaroo wanaagsan aan soo siino, Qur-aankii baa tegaysaa, kuwan xidho la yidhaahdo. Markaa wuxuu arkayaa ilmihii yaraa Qur-aankan waalidku sare u qaadayo ee breega kugu sina, dharka kaaga bedelayo, ee calaashaan markaa jis dhammaysaba waxa kuu dhiibayo, wallee waa Qur-aan fiican. Ilmuhu saas ugu tababaranaya, waxaanuu keenayaa. Laakiin haddaan naano: "War orod, waxaa doontaba iska qaado, ma iskuul baad tegaysaa, Qur-aan baad tegaysaa, orod," dee taa inakaa isku wacan waxyeelada oo marka dambena ciyaalkii khalaas bay noqon doonaan. Ba inaad iskuul tegaysaa ismoodaysaa, orod dee war waxaan noqonay naf ilaa Qur-aan, ilaa Qur-aanku nafba male buu ilmihii yaraa odhan doonaa hadhow. Eegata halkaa aad u yar fahma, halkaa cidda dhibaatada ilmihii marka dambe waxba baran maayo, uu iska saaqidaya. Dhibtaa ayaa ilmaha u geystay, waalidkaa u geystan le anigu, waana dhibaato inteeda laga halkaa laga foojignaado. Eega, kaale kaale baa la odhanaya ciyaalka markay tegayaan iskuulka, waa loo fooldhaqayaa, waa loo habaynayaa. Iskuul baa tegaysaa, ishabee baa la leeyahay. Dee markaa muxuu odhanaya? War meeshan dhaf laguma hayo ayuu odhanaya. Markaa Ilaah ka cabsano subxaana wa tacaala, waalidkow Ilaah ka cabsano, owlaadda hanbarno Qur-aanka, hanbarno waa sax, laakiin siday ku baran lahaayeen dee han yeelno, ee ku jeclaan lahaayeen han yeelno. Taasi waa ta koobaad. Ta labaad ee Rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, garsu lcaqiidati saxaaxati fi tawxiid, caqiidada saxda ah inaan moogtay mundu siqar fii quluubi abnaa inaan ku beerno wey. Ciyaalka qalbigooda waa inaan caqiidada saxda ah waa inaan ku beerno marka horeysaba, oo Ilaahay aan ku xidhno intay yar yihiinba. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Yaa qulaam, inii ucallimuka kelimaat." Kan yarow, waa Ibnu Cabbaas, waxaan ku barayaa buu yidhi kelmado yaan ku barayaa oo moogtahay ku yar naqanoo asxaabta ka mid ah ayuu Nebigu la hadlayay calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ku yidhi kelmadaha? "Ixfid illaaha yaxfadak." Ilaahay xifdi, Ilaahayna wuu ku xifdiye. Marka u horeysa muxuu ku xidhay? Ilaahay ayuu ku xidhay. "Ixfid illaaha tajidhu amaamak." Ilaahay xifdi, dhibaatooyinka iyo waxa mashaakishu markay kugu dhacaan Ilaahay hortaadaad ka helaysaaye oo uu ku kaalmaynayaaye. Waa ilmihii yara naqnaa. Marka u horeysa muddu siqarihii waxa lagu tababarayaa Ilaahay inuu ku xidhnaado qalbigiisu oo cid kale awna u taagin. Halkaasaa ilmu ku baranaya. Waxaa la sheegaa qiso Jiilaani raximah llahu tacala, Cabdulqaadir Jiilaani, hooyadii baa bartaa la ydhahdaa awlinimada. Awlinimada hooyadii iyaa bartaa la ydhahdaa. Agoon buu ahaa baa la yidhi Cabdulqaadir Jiilaani, hooyadii baa korinaysay, gabadh nool bay ahayd. Sidaasoo kale laga rabaa hooyada iyo aabbuhu inay ciyaalkooda u noqdaan, si hadhow markay arkaan ciyaalkoo fiican ha ku indhaqabowsadaan dee. Haddii kale ciyaalkeeni khalaas buu noqonaya. Markaa eeg, Cabdulqaadir Jiilaani hooyadii baa bartaa la yidhi inuu weli noqdo. Sidee ku bartay? Waxay ku tidhi: "Kaale hooyo." Dabaqii waad garanaysaan laxooda lagu daboolayay ayay daboosho, laxoo bay ku riday. Waayo ilmaanu naqan de oo ciyaala oo dee waxawey naqan.
Waxay ku tidhi, halkan fadhiiso hooyo, waxaad tidhahdaa, "Alla Ilaahu laxoo igu soo rid, Alla Ilaahu laxoo isii dhe," oo alla bari. Markaad alla baridana dabaqa ka qaad oo waxa uu Ilaahay kuu soo ridiyo, waa cuntu laxoo fiican buu Ilaahay kuu ridiyey. Dee ka yar eeg, halkiibu iska fadhiista, le waa ciyaal oo la tababarayaa. Wuxuu yidhaahdaa, "Alla Ilaahu laxoo igu rid, Alla Ilaahu laxoo isii." Intii bay bartay eeg, oo intaas sidaa dhe bay ku tidhi. Halkii unbuu yidhahdaa, soo bilaabay laxoodana iyadaa u diyaarisa ugu riday. Dee wuu iska alla baryaa, muddo idil buu sidii iskaga cunayay oo laxoodii dee inuu Ilaahay ugu soo ridayey, ugu soo riday buu ictiqaadsanay iyo ictiqaaday, oo Ilaahay baa igu soo riday buu leeyahay isagu, ee cid baa igu riday male. Waa tan alla bari ku tidhina garo. Oo dee waa ka maalin maalmaha kamid a, ilan bini aadan baan nahay, suuqana ka soo shaqayn jirto, way tegi jirto. Markuu madrasada ka yimaada soo naqan unbuu ag fadhiista dabaqo, wuxuu alla Ilaah laxo igu rid unbuu yidhahdaa. Dabaqubuu ka qaadaa laxoodii hooya ugu riday, de taa unbuu iska cunaa. Maalin maalmaha kamida dabaqana marka laxoo laga dhameeyo oo tala daboolo halkaa iska dhigo, ilaan inay ku riday bay ismoodaysay, inay ku riday ayay ismoodaysay. Way iska shaqo tagtay oo halkeegii baa iska tagtay. Markuu igelina de sidii waa la baryaa, ula qabsadaad kadib, waa kadib markaa furka kama qaadaye, waa la baryayaa. Wuu soo fadhiistay, laxoona kuma ridin meesha la soco, wuu iska alla baryey, "Alla Ilaahu laxo igu soo rid," sidii awal baa odhan jiray de ayuu yidhi. Dabaqiibuu ka qaado, baa laxoo cajiiba iyuu ka soo qaaday. Ilaahay ila ilmaha yar niyadiisa hooyadii ku tababartay mu hoojinaya? Ma hoojinayo. Laxoodii buu Ilaahay ugu riday subxaana wa tacaala. Meesha uu ka keenay Ilaahay baa garanaya. Dee Ilaahay waa ila waa rasaaqe. Waa ka ilmihii yaraa oo waa ka dee laxoodii iska cunay, iska bilaabay, la shaah iyo waxna waa u diyaarso, waxaan diyaar bay uga dhigto, halkaa alla bariga ka ahay bay ku tidhi, oo way tababaraysaa garo. Dee waa ka iyadoo way unbay xasuusatay goor dambe, oo markii ciyaalkii lasoo fasaxayo xilligii dee ha ku beeganta unbay xasuusatay. Dee waa to orod isa soo daysa, tiri, "Maanta iyaad khashifatay waxaad soo dhisaysay ee intaasoo bilood, maantaad khashifatay," waata tidhi. Orod iyo waata soo daysay, isagoo yarki yara laxoodii iska cunaya oo Ilaahayba tiisa noqotaa ee iska faraxsan unbay u soo gashay. Deb unbay gurigii soo gashay. Ka gaadh bay islahayd oo intuna soo gelin bay lahayd, ka gaadho ugu sii rid bay islahayd. Waa ka isagoo iska cunaya, "Haa hooyo, laxoodii waad heshay," ma odhanayso, iyaa kugu riday ma odhanayso. Haddii kale sheekadii ay soo wadaa xumaanaysa dee, ee lahayd "Ilaahow, Ilaahow igu ridna," dee Ilaahay baa kugu soo ridaye, tii baa xumaanaysa. Waxay ku tiri, "Haa hooyo," laxoodun bay rogrogtaa. Eeg, oohin bay sii daysay, oohin. Halkaa maxay ka fahamtay? Ilmaheega meeshay la doonaysay inuu gaadhay ee garo wala wala wala, halkii inuu gaadhay yaa laga ka fahamtay. Idan eeg, ciyaalka wixii lagu tababaro iyay ku toosnaadaan, Ilaahayna kuma hoojinaya subxaana wa tacaala. Marka arrintaasi waa laga maarmaan. Marka horse ciyaalka waa la eegno. Ta saddexaad, tacliimu labnaa'i bisalaati wadaacaati mundu siqar, waa inaan barno. Marka intay yar yihiinba salaada iyo daacada labada waalid iyo dadka kale ka waaweynba waa inaan barno ciyaalka. Markaa nabigeenu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, muruu awlaadakum bisalaat, owlaadiina salaada bara, lisabcin, 7 jir markay yihiin salaada bara, 7 jir markay yihiin. Wadribuuhum calayha licashrin, 10 markay gaadhana ku garaaca. Oo waxaa laga wadaa inaana ka tegin ee garo, inaan salaada ka tegin oo mundu siqar iyo awlaadda ina la bara weeyaan. Asluub eeg, weliba eeg fiican oo qofka lagu jeclaysiina lagu baraa. Inaa begtu laga hayo galta salaada la dhan maaha. Salaadiina nicmada lahayd, salaaddii wanaagsanayd, kaalay soo tuko aabbo, kaalay soo tuko hooyo iyaa la odhanayaa, oo si wanaagsan baa loo sheegaya. Midda kale waxaa la barayaa adkaarta, adkaartana waa la barayaa, oo waxa weye dikriga Ilaahay, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar dheh hooyo baraa la yidhahdaa. Eeg oka halka heesaha iyo xisaabaha ciyaalka yara ku tababaraya waa laga jeediyaa. Marka dambe adigaa si fiican ugu farxi doona ciyaalkaagu inay heer soo noqdeen.
Anigu waxaan ku leeyahay kelmadda haddaan Ilaahay nagu anfico, haddaan qaadanno oo tarbiyadaan hagaajinno, ciyaalkeen waxay noqon doonaan ciyaal Qur-aankii xafisan ayay noqon doonaan, weliba ku dhaqmaya ayay noqon doonaan, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ciyaalkeenna kor hay noogu qaado. Taasi waa taa oo salaada iyo isa waa la bara weeye. Macallimiintana waxaan leeyahay, ardayda ciyaalka u dhigaya, markay salaadu gaadho ciyaalka u weysayse, weysada u qaada, bartaa ku tujiya oo bara ininka laftiinu macallimiinta. Taasaan iyagana ku dardaarmaya, insha Allahu tacaala. Midda kale, alqudwa xasana waa inaan ciyaalka u noqono, ku dayasho wanaagsan waa inaan ciyaalkeenna u noqonno oon barno muxuu ahay akhlaaqda wanaagsan aan barno wey. Hooye iska daa waxaa waa inaan naano soo wax ku hadlay haddaad maqasho jooji, waa inaan tiraahdo waxaa jooji hooyo. Adigana waa inuu ka arka dee, adigana ilmuhu waa inuu ka arko. Markaa waxa weeyaan istikhdaamu raxmati walliin fi tarbiya, waa inaan naxariis ciyaalkeena ku tarbiyayno. Engeg looma baahna iyo garaac looma baahno iyo waraabaa ka soo baxso, ilmihii fuli noqonaya. Markaa waa tarbiyas. Waraabaa iska ilaali, xuux ayadaa ku cuni baeeg. Ilmi yara muxuu ku noolaanba? Waa qalaqba oo wuu ooyaya had ya jeer. Ilmi yara waraabaa iska ilaali, ayada iska ilaali, inay bisada iska ilaali ku cuni. Eeg, ilmi yara muxuu ku xidhnaaday? Qafas baa lagu xidhay ilmi yara, meel yaroo jeela ayaa ku xidhnaaba ciyaalkii. Markuu weynaado suu soo wax iska ilaalinayo yuu ku weynaanaya. Muxuu qaban markaa? Muxuu dad iska celin? Waa ilmo bahda lagala baxay bahda. Taana iska ilaalina, insha Allahu tacaala. Oo hanaano hore waxana waa sax, iska celi. Waxa weya waa ayd ma cunto, waa waxa weyan waxa iska wakaa waa inaan saa naano oo ku tababarno amaan ka ilaalinaba afkeenna waxbaa ku cunayadaba dee han ka dayno waa insha Allahu tacaala. Taasina waa lagamar tacaamul baa loo beeya. Markaa ilmi yaraa kalsooni buu keenayaa, nin cisile oo sharaf leh ayuu noqonaya gabadhiga ilmi yaraa. Markaa waalidkow dib aan isku noqono, insha Allahu tacaala, dib aan isku noqono. Markaa midda kale, canaanta joogtada ana daa laga daayo iyo cabsidan baase waxbaa ku cunayada iyo canaanta joogtada. Dad baa markay duurka bilaabaan ilaa cishaayiga ciyaalkii canaanaya. Sidee la odhan? Ilmi yara muxuu ku noolaan? Aawa guriga yaraa kur seexanayay ilaa cishaayiga canaanaysaa gabadhii ama odaygiiba canaanaya, gawda ku haya oo sanaatiin maxay baa eego ka bal ka waran. Ilma yaro naqana weya maskaxdiisa inay wax fiican lagu shubay kortay ahayd. Canaantaa uu hadduu ku wado isaguna cishaa dambe uu canaanadu ku aguursado, ilaan meesha manhaj buu ka dhiganaya. Manhaj waa dariiqo la soo baray oo filin haw soo daawaday weeyi. Waa filim buu soo daawaday oo reerkoodii buu ka soo daawaday waxan. Markaa eeg, ilmi yara waxa wey gabadhii ba islaynayaan, maxaa uu guursado, way kala yaaceen, maxaa waxan ugu wacan? Waa waxaasaa ugu wacanaan ciyaalka laga daaya, insha Allahu tacaala. Oo mushkilaadka iyo waxaa ciyaalka inaan ula nimaadno maaha, oo waxada jeer canaan joogto uun loo baaro. Midda kale, kalgacaylkeenna iyo indibaadka mogta dariiqaan ku toosinanaayey waa inay isku miisaanaadaan. Laakiin haddaad tiraahdo uun mudallal intaad ka dhigto, hooye i fadhiiso, ii cun, saambuusaa qaada, sharaabka u shuba, eeg naxariista ku wado, dee ilmihii muxuu baran? Indibaad baa loo baahan yahay. Koobka shaasi waryaa halkaa fadhiiso, waxa akri, eeg, is ag wad, waa la is ag wadaa. Oo ciyaalka qaarkood baa macallimiintani waa tana way maqlayaan, way la kadeedan yihiin. Oo hadday yidhahdo waraabka ka baxba, anigu hooyada saa iguma tirahdo, maxay aan fadhiisan lahayn, saabuusaa la siiyaa ee unbuu ku odhanaya. Bal hadda ka waran marka ciyaalkii maxaa la bari? Maxaa la bari? Eeg, waa inay diba naxariista kowdhe iyohe dariiqa toosane cagaan u saarayno, waana is ag wadno. Saasaa loo baahan yahay. Oo nana waryaa hataa ilmahaas muxuu keenayaa markaa? Moogtahay ixtiraamu alaakhariin, dadka kale u ixtiraamaya, iyo alkibaar, dadka ka waaweyn ayuu ixtiraamaya. Ilaan indibaad baa u samaysay. Waryaa waxaa ka jooji, saabaadee hooyahoo koobka shaaha oo ka jooji, oo eeg, saasaa lasku ag wadaa, waa lasoo tababaraa, saasaa lasku tababaraa. Midda kale, akhlaaqda wanaagsan qofka waa inaan moogta ku tallaalno intuu yar yahay, oo runtu ka mid tahay, runtu asidqu ka mid tahay, waa akhlaaqda fiican. Sidqigu runtu waa laga maarmaan. Haddaad tiraa ilmihii hooyay fadhi, waxa tegin oo baxsan, waxaan kuu keenayaa, waxaasaan kuu keenayaa, wuu iska fadhiisanaya ilmihii, wuu sugayaa waxaad u keenaysa. Haddaad u keeni weyda ka war.
Cishaa dambe wuxuu odhanaya ka dhegaysan, weligeed ba iska tiraahdaye. Saasuu ku odhanaya xaqiiqatan, ha ka dhegaysan buu leeyahay. Hogaa ilmihii muxuu kaa qaadan? Hooye i kaale, kuma maqlayo, uu sii cararaya. Sababtoo been baad u sheegtay, been iyaad u sheegtay. Wala beenteed u sheegtay, isaguna beentaa dadka ku sheegi, adigana been buu ku haysta, wax kastood ku leedahay kuma aqbalayo. Bal arrintaa ka waran, waa dhibaato inteeda leeg wey. Waxa weeye beentaasi ha laga ilaaliyo ciyaalka subxaana wa tacaala. Ammaanada eeg, ammaana loo baahan yahay. Waa ammaanada xifdigu waa maxay? Hooyo, alaabtaa inoo hay, meel noo dhig, anaa ku weydiinaya waa inaad tiraahdo. Adiguna eeg, qof bini aadamka ilaa dad ciyaal dad baa ku imanaya oo horta alaabtaa ku dhibaa heblaha aawe iyaa lagu leeyahay, hoo adoo leh oo bixinaya. Odagii aabbihii oo hoo waxaa wala i dhibatay oo leh oo bixinaya. Waxaa markuu ilmuhu ku soo tababarto, macallinkii wax u dhigayay oo wuxuu mogtahay dee ammaanadiisii si ay u gudanaya, waxaa idin markuu barto ilmuhu dee isaguna khatar buu noqon. Laakiin hadduu macallinkii daalo oo ammaanadii iyo sidqigii iyo salaadihii iyo Ilaahay ku-xidhkii iyo xisaabtaa ku daalo, reerkiina waxaasi ka haystaan kale oo cagsi kale ka tahay, ilmihii muxuu barani? Ilmihii muxuu hagaagi? Bal sheega arrintaas. Arrintaa Ilahan kaga cabsoona ciyaalkeenna subxaana wa tacaala. Sabrigana waa inaan u barano, sabriga waa inaan barano oo fahno. Oo ciyaalku waa iska dhib badan yihiin, wadi arkay, waa in loo sabro. Ixsaan baa jira fi nufuusi atfaalihim. Ciyaalkeena nafahooga waa inaan wanaag u samayno, wanaag waa inaan u samayno, oo jidhkooga, maydhigooga, nadaafadooda waa ixsaan. Waa inaan qof yar hilaacayo nuuraya waa inuu ilmahaagu noqdo. Oo marka lagu soo galo ciyaalkaagooda hilaa waa lagu arko, gabadha weliba yaan saan leeyahay, hooyada yaan sidaa leeyahay. Laakiin ciyaalkii oo ilaa moogta daaradii isdaba yaalla oo wada qufacay, dee qufac horta Ilaah baa hayee, laakiin eega waa moogta waa dhareer leh, dadka kuu soo gala maxay ku odhan? Ma cid baa sare u qaadi karta ciyaalkaaga? Cid sare uma qaadi karta xaqiiqatan. Laakiin ilmaha yara nuuraya sara kii soo galaaba sare u qaadiyo, wejigu ka dhukanaya ilmihii yaraa. Laakiin xamaanta ma cid baa dhukan karaysa? Waad fahanteen bar malana hoos usi dhici maaye. Eega, ixsaankaasina waa laga maarmaan ciyaalka inaan ku samayno oon habayno, waa laga maarmaan wey. Rasuulkeenu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq." Akhlaaqteeda fiican ama saalix alakhlaaqna way jirtaa riwaayad kale. Wuxuu yihi akhlaaqteeda ugu fiican inaan dhammaystiro iyaa lai soo diray buu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan mogtahay akhlaaqdaasi rasuulku nooga tegey waa inaan ciyaalkeena ku tarbiyayno wey, oon ku hagaajino wey. Markaa muxuu ahay midda kale, tasjiicu labnaa'i calaa dalab alcilmi. Dalabulcilmiga, cilmiga la baranayo, ciyaalkeenna waa inaan ku tirtirsiino si ay u bartaan cilmiga, oo kulbaddan iyo waxaan ay wadaan hoos aan uga soo dhigno, hoose aan uga dhigno oo aan barno he, oo had iyo jeer anaano waxaasaan ku siin jis baa dhamaysa maanta soo maaha, intaasaad leedahay. Aaway taan baa laga qaaday hooyo, ha itus. Haa, hadda qofka iska eber keenay iyaad leedahay waad fiican tahay, wakaase cishaa dambean ku arki doonaa. Cishaa dambe muxuu keenayaa? 100% buu keenayaa. Ilaan isagoo eber keenabale iyaad tidhi waryaa ninkii uu fiican yahay hooyo, wakaa sare loo qaadaa oo waxa weya mogto saasoo lagu hayaa. Halkaa haddaan in yar qisa inoo soo dhex geliyo, qisadaas waxay ahayd Shaafici raxmatullaahi calayhi. U fiirso, hooyadii waa Qasa, Qasu ku dhashay, moogtahay meesha Qasa ee khatarka ee Yahuudda wadnaha u gashay, maaragtay, iyaguna ay baabiyeen, halkaasuu ku dhashay moogtahay Shaafici. Oo hooyadiiba ree Qase ahayd malaha, sawlan waa Qureeshe, halkaasay joogi jirtay. Marka halkaasuu aabiina kaga dhintay, Idriis halkaasuu yuu ku dhintay. Kadib way soo kaxaysay islaantii oo dadkoodii baan u geyn bay tidhi ilmahan oo Maka ah. Halkaasay keentay isagoo agoona iyo halkaa la timid. Kadib waxay bilowday inay Qur-aankii ku darto. Ilaahayna de saasuu wax ugu sii daayo ka yari de hooyadiiba khatar ahayd, saray u qaataa inta alaa weji ka dhukato yay tirahdaa: "Hooyo, adduunyada adaa lagu abuuray, adaa maamuli doona ee wax ii soo baro." Kadib waa ka de Qur-aankii barta si fiican ee ilmihi durtaba, hataa macallinkiiba ka yaabay siduu wax u baranayo, ilaan hooyaa ka dambaysa fiicane oo kolkuu ka yimaadaba sare u qaadaysa oo dhukanaysa oo le halkeen hooyo soo dhigata. Eg eg, inagu warba alagaa nagaa tuur kitaabka baa iska naana naga daa qaylada. Eeg hooyo, waxaa laga soo dhigay isagoo ilmi yaraa faraxsan Halkaad sare u sii qaadi lahayd ee dee haw kaaga dayan lahaa iyaan le waa naga fadhiisa, qaylo badana, qaylo badana ilmaha yar iyaan leenahay. Laakiin de hooyada Shaafici sidaa ma ahayn, titirsiintaasay siin jirtay oo waxaa samey adiga de waxaasaa lagu sameeyey, waxaasaa madrasad maanta la yidhi. Waxay ku tiraahdaa un, hooyo, adaabaa adduunya lagu abuuree, heedhe wax ii baro unbay ku tiraahdaa, adaa maamuli doona oo kaa. Dee maanta eeg, nin kaste muxuu leeyahay? Shaafici raximahu llahu tacaala buu leeyahay. Horta carsaa ma leeyahay mise male? Dee halkaa ayaa gaadhsiiyey? Hooyadii baa ka dambeysay. Ilaahay u naxariista labadoodaba, hooyadii baa ka dambeysay. Markaa hooyooyin iyo aabbayaal waxaan leeyahay, ciyaalkaan tababarno oo dariiqii Nebiga calayhi salaatu wasalaam cagahaan u saarna ciyaalka, si indhaqabowsi ay noogu noqdaan, indhaqabowsi ay noogu noqdaan. Xiwaarku eeg, dalabulcilmi, rasuulku muxuu yidhi? Dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslim wa muslimana way jirtaa. Adiga arkaya, kulli muslim kasta moota cilmiga in la dalbaay oo wax la bartaay waajib bay nagu tahay. Weliba cilmu xaalka oo salaadoo kale de waa cilmu xaal bala haddaan haynaa, waa inaad baxayso. Soonkoo kale waa inaad bara, sekada cilmu xaal baa kaa la dhahdaa. Inaad qofku barto waa waajib oo wax u barto. Xiwaar baa jira, markaad la moogtahay la xiwaartamayso ilmaha yar, waa inaad hawaagtu qofka la sheekaysta, ilmahaaga la sheekaysato. Fadhi gaara loo sameeya ciyaalka de guryaha. Arrintaasi way naga dayacanta xaqiiqatan. Fadhi gaara loo sameeya, waxaa la idhahdaa soo diyaari, waxaa soo diyaari, adna waxaa soo diyaari, waa la isku yimaadaa. Usradu iyo qoysku waa inaad wada fadhiistaan meel, mashaakiisha iyo dhibaatada haysata iyo afkaarta xuna soo arkay wuu ku warrami ilmihii yaraa. Haddii kale maxaad ku warheeli? Wuu taariibay, waa igu leexiyey bal odhan. Laakiin haddaad fadhi wada lahaydan adiga ciyaalkaagu oo had ya jeer wada sheegaysanayseen oo mashaakisha adduunyada iyo maxaad soo aragtay iyo maxaa hooye kugu dhacay maanta iyo waxoo idinku ku warramayey, halkaa maxaad ka fahmaysay? Inuu taariibayo. Markaa waad qaban kartaa ilmahaaga dee oo waad la xiwaarayo, waxaad leedahay mey hooye joog, waxaas waa lagu dhintay oo halka kalluunkaa dadka cunee yaad adu waxbaad u sheegaysaa garo eegay, adiga arkaya, waxbaad u sheegaysaa, badda waa lagu dhamaadaan leedahay hooyo. Wakaa dadkii dhoofay lafteeda wax ma hayaan lacage, hooye waxay dhigo, aniga wax kasta waan ku siinaya hooye, male male male. Laakiin adoo warba ka ciyaalkaagii marka dambe maxaad ku wareeraysaa? Wuu taariibay, wuu taariibay, isagoo adoo ooya saaki doonta, adoo ooya iyaad saaki doontaa. Marka fadhigaasina waa laga maarmaan ciyaalka oo lala xiwaaro, wax la weydiiyo, wax kastuu ku warramaya. Midda kale, alcadlu bayna alabnaa baan u baahannahay. Ciyaalkeenna waa inaan cadaalad u samayno oo iyaga qaar bay kuna soo fadhiisa halkan oo mid bay soo, waa hooyadu ama gabar yar bay soo kaale hebel aan fadhiiso bay leedahay, ama ina yar bay leedahay hana soo fadhiiso, wax yaroo gaaray ku dhiibaysaa. Ciyaalkan bilaa caqli maaha, ciyaalkan kale aad dhashay bilaa caqli maaha, way arkayaan arrintan, caloolxumay u qaadayaan. Markaa adigana caloolxumay kuu qaadayaan. Kadib markaad waaweynaato ee dee waxaasay ku koreene, haddaad tirahdo waa lay hayaa, aday kuu taallaa bay kuleeyihin, xaaraan bay ka tahay inaan waxba kuu qabanay. Sababtoo ah, sababtu waa maxay dhe? Ilaan cadaalad daraad samaysay, cadaalad darro yaad samaysay oo had ku soo barbaarisay ciyaalka. Taasina waa laga. Haddaad garan soo iibinaysa ilmo yar, waxaad ku tirahdaa ila fadhi baad qabanayseene, war ninkiina inankiina hebel garankiiba ka xumaaday ama ka googo'aye, hanu soo iibiyo, egeg, hanu soo iibiyo. Hadday ku hanu soo iibi, waa sax markaa eg. Haddii kale ciyaalkoo idil xabad xabad garana soo wada iibi, xabad xabad yaro kabaa ciyaalka mar baa loo soo wada iibiya. Waxa haddaad qaar wax u soo iibiso, kuwa kale way ka cadhonayaan oo ciyaalku way is eegtaan. La socda, cadaaladdaas waa laga maarmaan. Rasuulkeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ittaquu llah wacdiluu bayna awlaadikum. Waar Ilahay ka cabsooda, cadaalad u sameeya owlaadiina dhexdooda cadaalad u sameeya. Adiga arkay, waa in cadaalad loo sameeyo ciyaalka xagga mucaamalaadka, xagga la qosolka, xagga ka. Haddaad kan ula yar qosasho, kuwa kale aan la hadlayn, kan haddaad waxba dhibto, kuwa hadhow markaad la gabowdo waa ku soo eegi maayo, way ka xaarasan tahay, naxariisna ka arki maysid. Taasaa inoogu wacan dhibaatada. Midda kale, owlaaddeenna waa inaan u ducayno oo bisalaaxi walhidaaya Ilaahay inoo fiicneeyo.
Ilaahay inuu inoo hanuuniyo waa inaan ciyaalka ugu ducayno. Eeg hadda mid hayna yar sheego, moogtahay maxuu ahay, aabbayaasha iyo hooyooyinkow, mid aan isku sheegno. Midka aan isku sheegana waxa weeye, eegga ankoodka han leenahay inta badan waa ciyaalkeenna. Saa ula socda. Ankood soo lama yidhaahdo, ninkaas ankood bula lacag baa ku jirta soo lama yidhaahdo. Adduunyada wax lacag inoo taalla waad yaabaysaa. Ba hoos u foorsada adeer, hoosaan u foorsana hooyooyinka iyo aabbayaalkow, wax lacag inoo taalle ankoodkan ku shubannay waad fajacaysaa. Waa ciyaalkan waxaad siinaysa u fiirso, iskuulkaad ka bixinayso, qur-aankaad ka bixinayso, ma ogtahay, fiigooda aad siinaysa, birigooga, dharkooga, waxaasoo idin waa ankood meel baan ku shubanaynaa. Berri ka maalin ilaan dariiqii mustaqiimkaan ku toosine wuu soo celinayaa ilmuhu. Hooyay fadhiiso, hoo buu ku odhanaya, aabbo hoo halkan ka qaada wax ayuu ku odhanaya. Eeg eeg, waa ankoodkii. Dad baa moodaya inaan caydhnaho waxba lacag aynaan lahayn. Maaha, lacag baan leenahay, ankoodkeena wuu buuxaa. Berri ka maalin ciyaalkeena iyagaa soo celin doona. Marka adeertaana waa inaan ogaano wey oo naana alla ilaah ii toosi, alla ilaah ii hanooni. Ag ducada waa inaan la nimaadno. Rasuulkeenu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Laa tadcuu calaa anfusikum, nafihiinna ha habaarina ayuu rasuulku yidhi, walaa calaa awlaadikum, owlaadiinana ha habaarina. Eg eg, alla daba fiirso, taasaa loo baahan yahay. Owlaaddeenna iyo nafaheennaba inaan habaarna maaha. Waa inaan nano ilahu dariiqa mustaqiimka cagta noo saar, waa inaan nano alla ilahu ciyaalka iyo hagaaji. Markaad tukanayso, ila waan tukanaaye, markaad tukanayso iyaa laala baryaa oo la alla ilahu ciyaalka camalan wa suluukan wa risqan ilahu iyo hagaaji. Markaa waa la ducaysanayaa, garo, waa la ducaysanayaa. Risqan wa camalan baa la dhahdaa. Eeg, saa inaad ugu ducaysa ciyaalkaaga yaa loo baahan yahay. Tusaale yaroo maamaa yaroo tusaalaha siiyo khatara, bal maamaada ila dhegaysta. Waxaan ujeedaa qisadaa ila dhegaysta, waa qiso aad u fiican xaqiiqatan. Ninbaa, eeg u fiirso, gorow buu soo iibsan jiray, gorow ayuu soo iibsan jiray. Habeenkii buu cuni jiray gorowaa. Markuu cuno, aroortii markuu soo baxo unbuu yidhaahdaa, waano gorow baa na dilay, unbuu ku dhaha dadka dawla joogjoogo, unbuu saa ku yidhaha, gorow baa na dilay. Mid baa ku yidhi, waryaahe, gorow waraad ka cabanaysa, dhowr jeer baad ka cabatee, gorowan iska daayo, dee shuuriya waxa islaanta ii kari ku dhe. Ogobay buu yidhi, islaamba melihi. Bal qisadaa u fiirsada, islaamba melihin buuri. Haddaa gorow ayaan ku siin buuri, anaa soo iibsada buuri. Eega daba fiirso, gorowan yaa ku cabanayo, yaa siiya? Anaa soo iibsaday buuri, soo maa? Haddaba owlaadan han ka cabanayno cidda halkaa gaadhsiisay waayo? Waa innaka oo innakaa habaarnay, innakaa nidhi Ilaahay bale ku rid. Baladiiba Ilahay ku rido, dheriguu kaa kala jebiyey, baladiiba Ilahay ku lacagtii kaa qaatay. Ee garo, kolkaa haddana waxaad leedahay masaajidkaad leedahay iisoo alla barya, ciyaalkii baan kari laayahay. Dee ciyaalkaad kari laada yaa saa halkaa gaadhsiiyey? Adaa gaadhsiiyey. Waa gorowgii baana dhibaa oo kale weey, waa kaa bale bale bale. Kolkaa adu gacantaada waxaad ku geysatay makhluuqaadka, maxaad u odhani gorow baana dhibay ama ciyaal baana dhibay, maxaad u odhan? Horta qisadaa u fiirsada, waa qiso aad u fiican wey, waa inaan ku cibro qaadana wey. Mar waa inaana alla ilahu ciyaalka iyo hagaaji, waa inaan saa naana wey. Midda kale, mas-uuliyadda moogtahay waa inaan ciyaalka barno. Waxbaa loo dhiibaa ciyaalka oo mas-uuliyad baa la saaraa. Isla markaaba qof nool oo guri ka baxay buu noqonaya, nool ayuu noqonaya. Sidaad odhanaysaa? Waxaad leedahay, waryaahe, alaabtaada hagaajisoo laalaabo oo meel dhigo, egeg isku habayso waxaaga ayaa madaras, buugtaada iyo xisaabtaada meel dhigo oo habayso. Eegeg, ilmi yara markuu soo galo wixiisu dhankaasina u habaysanaya, sidaada u habaysanayuunbuu dee dibadda u bixi doonaa isagoo nin weyna ama iyadoo gabadh weyn oo heer sare ah. Eegeg, mas-uuliyaddaasaa la bara ciyaalka. Soo fadhiiso, kaalay u cuntun dee lama yidhahdo. Dee sax way fiicanta inaad tirahdo kaalay u cun, laakiin eeg xagga kalena mas-uuliyad ka saar si wax u qabsado ilmaha yari, oo alalaqal waxaad ku tiraahdaa hagaajisa alaabtaada. Eeg, inta ugu yar waa intaa. War kabaaga aawe? Meel dhigo. Eeg, aniga ay weydiinaya aroorta kabaaga. Eeg, maalin eega halka aroorta hore maaragtay reerkii waxaad moodaa inuu dagaal soo galay. Kabta u raadi, maxay kaba maxaa ku daalinaya? Waxaad ku tiraa, waryaa kabaaga iyo waxaas aniga ay weydiin, hagaajiso, soo qaadaad, waa ciyaal, soo qaada ku dhe oo meel dhiga. Waryaa, Cishaa dambe 2 cisho markaad saa ku wareerto, marka dambe waad ka nasanaysaa. Xaaraan bay ka tahay inuu ku weydiinayo, isagaa habaysanaya. Hadduu yar waayana wuxuu isku arkayaa inuu mas-uuliyaddiisii ka gaabiyey, inuu ka gaabiyo isku arkaya. Wala waraa, Qur-aankii lagu soo dhigay aaway? Waa mas-uuliyad. Wixii lagu soo qoray aaway? Eego kaa waxaaga ka bax oo hagaajiso. War macallin, haddana waxba kala garanay lafteeda, aroorta lasoo raacayo. War macallin, ninkan waxaan ku idhi mas-uuliyadda ka soo baxo, wixii lagu dhigay, wixii qoran ku idhi, bal ninkan ila eeg, ma ka soo baxay? Ku dhe macallinkaaga, macallinkiisa ku dhe. Walaniyo arrintay waa meel cidlaan ku maraynaa xaqiiqatan. Hadda marka dambe waan iska ooyaynaa. Maxaan ooyaynaa? Ciyaalkeenni warka ma haynaba, iyo meel ay marayaan iyo meel ay u socdaan iyo midna uma baahnin. Midda kale, saaxiibada waana ka ilaalina ciyaalka. Saaxiibada xun iyo wuxuu daawanaya xun ka ilaali ciyaalka. Ay la socoto. Hay way iga aamusay, intaad telefoonka u dhiibto, way iga aamusay, iga daaya, ha iska haystee, ha iska haystee, baro uu soo baro de. Marka dambe waxa laga yaaba inuu adigaba feer kugu dhufto oo de wixii uu soo bartay, ila waa ciyaale, waxbuu soo baranaya ilaan. Marka eeg, waxaana daawanayo waa inaad kaantaroorto ood ilaaliso dee. Midda kale, dadkan ula socda saaxiibadii waa inaad ka ilaaliso. Maxaad yalla hooye la socoto, la dhaqantaa? Waka kulbadaha iyo xisaabaan iyo waxani ciyaalku waa iska ciyaaraan, looma diido, laakiin dad hagaagsan la ciyaaraan ee garo saaxiibo fiican baa loo geeyaa. Hadday ka waaweyn lafteeda, waxaa war hebelow ii ilaaliya kaas, daa soo ciyaara uu soo noqonay. Haddaad guriga ku haysan, kaas maxbuus buu noqonaya, dhibaato noqonaya kaa laftiisu. Iska sii daa marka qaarkeed, laakiin ka warhay, ka yar warhay, waa laga warhayaa. Laakiin haddaad guriga ku hayso waa dhibaato. Waa bixin, ha bixintun hayso. Ilmihi wuxuu soo baxayaa dee madaamad, meel baa lagu tiirnaa, buu ku tiirnaanaya, waa madaamad, madaamad buu noqonayaa ilmihi yaraa. Kolaa taasina waa dhibaato. Haddaba ilmaha see ula tacaamulaa hadduu wax gefi hadduu ka dhaco? Intaasaan kusoo gabagabayn doona insha Allahu tacaala. Wax gefi hadduu ilmaha ka dhaco, see ula tacaamulaa? Kow, ataxakumu fi lqadab baa loo baahan yahay. Horta cadhada waa inaan saydarayno. Cadhadaad ka ila waxba ninka ilmuhu sameeyey, cadhada waa inaad horta iska qabato. Ila waxan waa ilmo yaroo dhaqan, dhirbaaxadaad ku dhufanaysa ma qaadi karayo, ushaad la dhacaysa ma qaadi karayo, meelo adiga waxba ku noqonin ba isaga xanuunaya. Marka haddaba egeeg, inoo bebukas ila wixii waxbuu sameeye maaha. Horta cadhada iska qabo, cadhada iska qabo oo moogtahay waxa moogtahay dee muxuu ahaaye ficnayn ilmaha ku samayn. Taas waa kow. Midda kale labaad, asbaabtan khata'a keentay fahan. Talow sababta waxaa u sameeyey ilmahaygu waa maxay? Isweydi adigu. Markaa taa fahanto, waad daweyn kartaa, dhib male, si fiican baad u daweyn kartaa. Midda kale, tawjiih bilxubbi baa loo jeedaa. Waa kaa si kalgacayl leh ilmaha wax ugu sheeg oo bebtaa ka saarine. Si kal hooye ii soo fadhiiso, aabbo ii soo fadhiiso, si kalgacayl leh oo kaa. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waa qiso cajiiba. Ku yaroo shaaba oo dhallinyara iyaa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allow, sinada ii idan, waan dherge, meelahaan iska soo tuurtuure." Eeg hadda u fiirso, waa ku yaro dhaqan. Rasuulku u yimid, bal rasuulki Ilahi buu ku leeyay: "Sinada ii idan, meelahaan yar tegay." Rasuulku saa ku yidhi. Rasuulku muxuu ku yidhi? Muu caayey? Muu canaantay? May. Wuxuu ku yidhi: "Ii soo dhawow." Baa hadda u fiirso, bal waa naxariis. "Ii soo dhawow." Kelmaddaasiba horta wax badan ba ka furtay. "Ii soo dhawow, soo dhawow." Wuu soo dhawaaday. Kolaasuu ku yidhi: "Waryaahe," hoos buu la hadlay, "atardaahu liummika? Hooyadaa raalli ma kaga tahay sinada? Oo hooyadaa inaa laga sinaysto ma jeceshahay?" Kolaasu: "Acuudu billah, may." "Walaashaana bal ka warran, ma jeceshahay?" "May" buu. War dadkan dee aad u tegaysaay waa hooyo ama waa walaalo, dad bay la dhasheen. Kolka hadda waa sidee? May, Rasuul Allah, waan ka tanaasulay buuri, khalaas, layguma arkayo, waan daayey buuri. Eeg rasuulku haddaba, eeg ilmuhu ma arrintaa arrin ka xun baa jirta rasuulka loola yimid, bal siduu u daweeye eeg. Haddaba ilmaha wax xun hadduu gala lafteeda, si yaroo fiican u xalli. Eega garo, si yaroo heesan u xalli ee begtaa ka saar ilmaha. Midda kale, hadday ciqaab munaasab ku adee ku ciqaab, haddaad ku ciqaabiso oo beriga u diida haddaad doonto, muxuu haddaad doonto dee wax ku yar dhufo, wax badan aan ahayn oo dee boqod la socotaa, ileen waxba ilaa tarbiyaad wadaaye, saa yeel. Midda kale labaad, Waa inaad mowta tirtirsiin, waa inaad siiso si khata ugu noqon iyo waxaa dhacay ugu noqon. Sidaasaa ilmaha loola dhaqmaa hadday dhibaata hadday ku dhacdo oo waxuu sameeyo lafteeda, uu sameeyo lafteeda. Markaa laakiin haddaad dee marka horse bebsaan inagu dhaqaano ku dhufanno, waa dhibaata noqonaysaa. Ilaan ilmahani ajir baa laga helaya, ciyaar baad haysataa, waalidku ajir buu ka helayaa. Hadda ajirkaas weli wuxuu noqon doonaa sadaqada mustamirada daa'imta ayuu ilmuhu ku noqon doonaa hadduu fiicnaade ood soo wanaajisade. Rasuulkeena muxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: idaa maata alinsaanu inqadaca camaluhu. Qofku hadduu dhinto camalkiisu wuu go'aa ilaa min halaath, saddex waxaan hayn: sadaqatun jaariya kowdhe, waa sadaqa, waa ceelal qota iyo sadaqa iyo masaajida dhista iyo madarasada iyo kaa bixisay oo dar Ilaahay aad ula baxday, waa sadaqa jaariye ah. Oo cilmu yutafacu bihi, ama cilmi lagu intifaaco, hadduu kaa hadha dee wuu ku soconaya qabrigaada ku jira. Oo waladun saalixun yadcu lah, ama walad ilma dee, waladku waa gabadh iyo inan labadaba walad ba la dhahdaa, iyo walad saalix oo kuu soo duceeya. Laarta ka war ilmahanaad moodaysa ciyaar ciyaarad moodayso, hataa eeg adoo qabriga ku jiro xagga naarta usii socda, ducadiisu maxay way kaa soo leexinaysaayo jannaday ku geynaysaa. Ila waa sadaqa jaariye oo amal xun ku dhintay, amal yaro bilaa macniya ku dhintay, waxa ku aduu wax yar laalaaqay dee. Waxaa laga yaaba ilmahan hadduu fiican yahay intaa qabriga ku jirta ila qiyaamo ma dhawee kuu ducaynayo iyaa laga yaaba saalixiintana ku biirto. Halka war waa welo saalix, ciyaarha moodina ciyaalka wax lagu ciyaaro maa ciyaalku adiga arkay, waa sadaqa jaariye ah ayuu noqonayaa, waa walad saalix u noqonaya. Midda kale, ajriga ilmaha yar shaqaysanaya salaada waxan waalidkaa loogu daraa oo loogu beeriyaa, wax ka fiican ma jireed muu jira. Marka dhammaantiin alla idinkana Ilaahayna barakeeyo, kelmadaana dadkii ku anfacay ee mogtahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu dara, Allah inaga dhigo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.